Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qaraaba iyo axsaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Kawawa Food Channel oo maanta idiin diyaarinaya cunto miisaanka qofka markuu miisaankiisa sarreeyo uu ku dhimi karo. Waa haddii uu cuntada sidaan aan usoo bandhigi doono uu u samaysto, kadibna xataa exercise uu ku daro. Hadda hawada way fiican tahay, qorax fiican baan qabnaa. Uu socdo xataa banaanka, uu socod dheer sameeyo amba uu ordo, miisaanka uu ka hoos ayuu ka aadayaa, insha Allah. Waxaa halkan diyaar inoogu ah hal xabo basasho guduudan ah. Waxaa diyaar inoogu ah afar xabo oo garlic ah, fresh garlic, cadkaas yar oo ginger ah amba zanjabiil, celery ayaan ku darayaa. Halkan waxaa diyaar noogu ah green beans. Halkan waxaa diyaar noogu ah chives aan ku carfin doono. Halkan waxaa diyaar inoogu ah barbaroonigeenii mixedka ahaa ee kan dheerdheer ah. Halkan waxaa diyaar inoogu ah laba xabo fresh tomato ah. Halkan waxaa diyaar noogu ah 300 garaam oo ah mushroom, 300 garaam oo mushroom ah amba champignon, qofba siduu u yaqaano. Halkan waxaan kala baxayaa hal xabo oo chicken breast ah. Halkan waxaa inoogu jiro cumin oo shiidan. Halkan waa sesamekeenii asna shiidan oo Maggiga ku jiro. Halkan waxaa inoogu diyaar ah oregano oo qaybta carfiska raaci doona. Halkan waxaa diyaar noogu ah fresh parsley. Halkan waxaa diyaar noogu ah carfiskeenii aad ogeydeen oo markasta aan isku shiito. Soo akhyaarta, hadda barbaroonigan mixedka ah laba xabo ayaa igu filan oo laba color ah. Inta kale waan iska xareyneynaa. Labadaas xabo ayaan isticmaalayaa, sababtoo ama raba inaan badiyo, waa aniga iyo wiilkayga oo keliya. Waan soo nadiifinayaa, waana isku soo laabanaynaa, insha Allah. Akhyaarta, waan idinku soo laabtay. Labadii xabood tomaadka ahaa waa kaasaa, small piece ayaan u jarjaray ama cadcad yaryar. Halkan waxaa diyaar noogu ah gingerkeenii. Halkan waxaa diyaar inoogu ah waa celery. Halkan waxaa diyaar noogu ah basil fresh ah. Halkan waa afar tuun ah. Halkanna waa basasheenii. Halkanna waa jidsigeenii, sidaad la socotiin. Waxaa kaloo halkan diyaar inoogu ah labadii xabo barbarooniga oo mixedka ahaa iyo green beanskeenii uun slice asna aan u jarjaranay. Halkaana sidoo kale champignonkeenii waaye amba mushroom, hadba sidaad u taqaaniin, amba geed insi, ma dhihi kari magacii kale, waad ogtihiin, ma jecli magacaas. Iyo cuminkeenii oo shiidnaa. Hadda marka shaqadeenni ayaan bilaabeynaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaanu ku karinaynaa avocado oil, waa avocado oil. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, waxaan ku sameynayaa, ma loo baahno oolyo badan. Kulley oolyadaneeto waa oolyo caafimaad leh, amba ka badi amba ka yareey, amba hal teaspoon, tablespoon ku dar, amba 2 tablespoon ku dar. Waa saliid caafimaad leh, sababtoo ah waa avocado oil. So hadda waxaan ku daranaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, 2 qaado oo qaadada bariiska u dhiganta.
Waa 2 tablespoon amba 2 qaado oo bariis ah, amba waa 2 qaado tablespoon ah. Okay, saliidda mar alle markay inoo kululaato ayaan ku dareennaa wax alle wixii carfiskeeni ahaa ee aan ugu talagalnay. Waxaana rajaynayaa in aad jeclaan doontiin. Waa cunto caafimaad leh, aadan ku cayileynin amba miisaankaaga kor aadinaynin. Caafimaadna waxay u tahay diabetiska, aad ayay ugu fiican tahay qudaarta, fruitka. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, amba dadka high pressureka qaba aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Okay, hadda waxaan ku shubanaynaa saliideenna tuunteennii intaysan aad noogaga kululaanin. Sababtoo ah ma jecla ani inay iga gubato. Waxaan ku cuneynaa waa aniga wiilkayga ayaa cuntadan rabna oo rabna inaan miisaan iska dhinno. Haddaan rabno waxaan ku cuneynaa bariiska brownka ah, haddaan rabno rootiga madow ayaan ku cuneynaa, amba quuboqoodka, qofba siduu u yaqaano. Afka Deenishka quuboqood ayaan dhihi jirnay. Waa caafimaad rootigaas, musqushana wuu ku geynayaa marka aada cuntid. Waxaan ku darayaa waa celerygeenii. Waxaan kaloo ku darayaa basasheenii. Markaan intaan si fiican aan isugu shiilno, waxaan ku daraynaa mushroomkeennii amba champignonkeenii. Waa hadda. Waxaan kaloo ku daraynaa waa chiveskii aan yaryareeyey. Waxaan kaloo ku darayaa tomatkeenii. Waxaan ku darayaa waa fresh ginger. Waxaan kaloo ku daraynaa beanskeenii. Haddaad rabtid gadaal ayaad u dhigi kartaa si asagoo meedsakoota ah aada uga dejisatid. Wax yaraan sugaynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa carfiskeeni inoo shiidnaa oo 1 tablespoon ah. Hadda waxaan ku daraynaa dhadhankeenii amba seasonkeennii. Dhanaanka badanna ma fiicno, ogaada. 1 teaspoon oo seasonka ah.
Intuu kaaga badan lahaa kaaga yaraada axsan. Hadhow qofkii raba kor ayuu kaga darsanayaa. Kani waa cuminki shiidnaa, waa 1 teaspoon asna. Intaas ayaan isku qaseynaa haddana. Ilaa uu dry noqdo sidaas ayaan dabka ugu haynaynaa, uu dheecaankaas dhanba uu ka dhammaado. Waa isla soconaayaan u maleynayaa. Hadda waxaan ku darayaa green beanskeeni. Intaas ayaan isku dabooleynaa haddana wax yar. In yar markaan isku daboolo oo haddana biyo kale uu dhalo, mushroomka biyo badan ayuu dhalaa. Markaas ayaan daboolka ugu dambeyso ilaa uu gursado ambaba uu dheecaankaas uu qudaarta baroodada ka baxda ay soo yaraata oo xoogaa uu shiilma uusan lahayn maraq badan ayaan isku soo laabanaynaa. Akhyaarta waa ujeediin, sidaas ayaa la rabaa in uu noqdo. Ma lahan dheecaan badan, ma lahan, sidaan ayaa ku dhaafaysaa. Waana xoogaa meedsakooto aad uma aanan jilcinin, sidaas ayuu caafimaadka ku jiraa. Okay, kan hadda waan dejinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan samaysano barbaroonigii iyo chickenkii inaan halkan ku shiilanno, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Qaraab iyo axsaabba. Hadda marka waxaan shiilanaynaa barbaroonigeennii iyo chickenkii ayaan halkan ku gaduudinayaa, insha Allahu tacaala. Okay, hadda waxaan ku shiilanaynaa asna sidoo kale waa avocado oil ayaan ku shiili doonaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Wax yar unbaan buraashka kula marineynaa, waa ujeediinaan u maleynayaa. Waxaan kor kaga shubaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, wax yaroo ah sesamkeenna. Waxaan ku cabiranaynaa qaadadaaseeto 1.2 teaspoon, waa 1.2 teaspoon. Waa ujeediinaan u maleynaa. Waxaan kaloo kor ka marineynaa white pepper, waa filfisha cad. Inoo guduuta asna laba dhinac markaan si fiican uga guduudino, isla birdaawadan anigoon dhaqin ayaan chickenka asna ku guduudsanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Akhyaarta waa ujeediin, asna waa mezzo cotto, waan ka dejinaynaa hadda.
Colorkaas ayaa la rabaa inuu noqdo brown brownka ah. Marka hadda waxaan ku shiilanaynaa, akhyaarta, marka hadda waxaan rabnaa in aan shiilano chickenkeeni. Wax yaroon oolyo ayaan ku shubayaa. Aan ku shubeynaa hadda chickenkeeni. Waxaan ku darayaa, ilaa hadduu raalli ka noqdo, 1.4 oo ah sesamkeeni. Waxaan kaloo ku daraa, ilaa hadduu raalli ka noqdo, waa dhadhan ah sweet chili and mint, waa sweet chili iyo mint. Intaan ayaan isu shiilaynaa. Intaa markaan isku gaduudiyo ayaan ka dejinaa, insha Allah. Waxaan kor kaga darayaa wax yaroo filfil ah. Waxaan kor kaga darayaa oregano. Qaraabiya xisaabka, chickenkeenina waa inoo diyaar. Sidaan ayaan u guduudiyey. Aad ma la rabo in loo bisleeyo, haddii kale adeeg ayuu noqonayaa chickenka. Marka sidaas ayaan ku diyaarinay. Hadda waan gureynaa, meeshaan diyaarsanaya, waan isku soo laabaneynaa. Qaraabi iyo axsaabba, hadda marka waan isla gureynaa cuntadaan isla diyaarinay, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Okay, saan hore idinkugu sheegay, cuntadan waa cunto miisaanka qofka uu isaga dhimi karo. Waxaan ugu talagalay, aan idin dhahay, aniga iyo wiilkayga. Qudaartana waad la socoteen habkaan u sameeyey. Marka ani hadda toosaanba isaga qadeynaa, waa ogtiino. Qudaarta badso, yareey, kulle waa qudaar, wax dhibaato ay kuu keenayso aan caafimaad ahayn ma lahan. Waxaan kaloo halkaan saaraneynaa chickenkeenii. Okay, waxaan kaloo halkaan saaranayaa barbaroonigii. Haddii liintana kama maqnaba.
Waxaan ku cunaynaa marka. Horta saxankeeni sidaas ayuu inoogu soo baxay. Marka maxaan ku cuni doonaa talow? Ma bariiska madow baan ku cunnaa, brown rice? Ma rootiga madow baan ku cunnaa? Anaa aqaan waxaan ku cunaaya maanta. Marka waxaan ku cunayaa maanta maaha bariiska brownka ah, maahan baastada brownka ah, waa rootiga madow. Aada ayaan u jeclahay rootigan. Rootigan qamadiga ayaa ku badan, qamadiga ayaa aada ugu badan. Magaciisana waa kaasaa. Lidl aad ka helaysaa, Aldi aad ka helaysaa, Tesco aad ka helaysaa. Rootigan fatkiisa waa 1.0 gram. Musqushana aad ayaad ugu galaysaa. Aad ayaan u jeclahay. Marka qofkii rabo inuu miisaankiisa dhimo, cuntadan hadduu sidaan u karsado, uu cuno, biyo aan macaan lahaynna uu ku cabo sida biyaha cadoo kale, uu socod badan amba exercisena sameeyo, miisaankiisa aad ayuu u dhacayaa. Qaraabiyo axsaabba, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba Kawawa Food Channel oo maanta idiin diyaariyey cunto qofka miisaankiisa kor jiro uu ku ridi karo, caafimaadna leh, qof kastana caafimaad u leh, diabetiska dadka qaba, high pressureka dadka qaba, kulli ayuu u fiican yahay. Musqushana caadi ayaa loogu galayaa. Marka biyaha cadna aad iyo aad ha laysugu dadaalaa idin dhihi lahaa. Marka hadda waan dhadhaminaynaa, qaraabi iyo axsaabba. Waqtigiina qaaliga aada isiiseenna aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Kawawa Food Channel oo inoo diyaariya maanta cunto qofka miisaankiisa uu ku ridi karo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Adduunka meel kastoo aad ka kala joogtiin, waxaan idin leeyahay kuwaara caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Guri kasta Ilaahayna waxaan uga baryay farxad aan dhammaanin. Ilaahay guri kasta waxaan uga baryay farxad aan dhammaanin. Teeda kale waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow intii haysatana u barakee, intaan haysanna Ilaahayow meel dhow usoo dhig. Ilaahow intaan haysanna sii, intii haysatana Ilaahow u barakee. Soo dhawaada, bon appetito. Marna lagama hadli karo, waa macaan. Oh my God. Innaba caadi ma aha. Qudaartii oo dhan sidii la rabay ayay iigu bislaatay. Waa mezzo cotto, wax vitamin oo ka baaba'ay malaha, vitaminkeeda gudaha ayay ka sidataa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Kawawa Food Channel. Waxaan idin leeyahay like-ga, commentiga, subscribe-ka, shareka waa xaggiina. Bye.